Baan goostay. Lamana wada liqo. Waa halis. Intuu goostay baan liqay. Garabka midigtaasaa intaa idhan ka goostay in yar. Faysal Cabdiwaraabahan.
Haye, midkaan hadda.
Haa. Oo kooka ahaa. Oo nin cad oo qurux badan oo Kooka u ahaa.
Maqaayaddu kooka ka ahaa.
Nin dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir ah oo wuxuu ahaa. Aad u qurux badan oo daliil ahoo oo baa saaxiib baan ahayn marka. Ninka jaadka iyo sigaarka i baray wey. Marka xaafad waxaa jirtay, xaafad waxaa jirtay Soomaali ah oo isaga ciddiisa Isaaq buu ahaa, moogta. Nimankaasaa magaalada u badnaa. Ba anoo yar oo 13 jir ah oo hala dhalay oo afara la jooga baan waxaan arkay shimbirkii hududkaa oo geed meel daloosho, meesha dhowdhowleeda baasha la yidhaah, ay meesha dalooliso sii gelayaan arkay. Geedkii baa inta isugu lamaaniyey ba soo bax markuu yidhahan kurka dhabsi. Surwaal dabagaabaan xidhnaa, sikiin baa iigu jirta, geel jiraan ahay moogta. Sikiintii inta soo qaatay baan gawrac ugu jiiday. Shif, waan gowracay. Markaan gowracay isagoo kulul baan kala jeexay haddana. Nin oo waxaan ahay.
De waa de nin waxaa tahay skoris ah.
Ha, inta kala jeexay un saas saa idhaa, beerkiisii oo yaroo madowba inta saa usoo qabtay oon hareeraha saa uga fiiriyay, tin toloma kuu raacayaan idhi. Waan goostay. Lamana wada liqo. Waa halis. Intuu goostay baan liqay. Garabka midigtaasaa intaa idhaan ka goostay in yar oo jiidha. Waa liqay iyana, waa iska tuuray. Shib baan idhi.
Gafuurkaa dhintay.
Gafuurka.
Gafuurkaa dhuntay.
Halaha hala dhalay baan la joogaayo, waa waqti rooba, karan bay ahayd.
Ha, oo socod badan uma baahnaba.
Socod badan, geed oo roobku intuu daadku saa u xaadhay doo ka baxay oo saxan saxa kaasaa kaasoo rayska baan saa u jiibsaday. Indhaha markaan saa isu geliyo, adduun iyo aakhiro wixii jiray albaabka la iga furaa. Saan samadaa ku dhaga, samada ku ila ilmo yar baan iskama xajin kara moogta. Saan sidii u ahaa goor galabtiya halihii ila xeradiiso inaan usoo dheelmo maaha, anaa usoo dheelmaya halihii nirgihii usoo tircinaya baan inta fadhiistay, waa is ilaaway marka. Inta is ilaaway baan nin oo waa dhoweyd baa la dilay baan maqlaye, Cabdullaahi Cismaan la dhihi jiro, ilma adeer ahayn, Radio Filimbis la dhihi jiray, raadiyaha Filimbiska ee waaweynaa.
Filibiskii waaweynaa oo dee ninka haysta maalqabeenka ahaa.
Ha, Saasaa.
Ninka haysta maalqabeenka ahaa.
Oo intuu magaalo ka yimid la yimid raadiyahaas oon ag fadhiisan jiray, waxaan ka maqli jiray heesahan liilalowda. Waxaan arkay anoo miis garaacaya, laba dhagax isku garaacayo, liila laaw laaw la laaw laaw liila laaw, ilaan ma aqaanan codkiina moogtahay. Magaalaan soo galay.
Waa taa maqaayad.
Waa aniga maqaaxida ka shaqaynaya. Maqaaxida nin fiican baan ku noqday oo aada loo jecel yahay, Suruur baa lay dhihi jiray naanaystayda. Marka mid Faysal la dhihi jiray oon uma malaynayo aad ugu ekaa Faysal Cabdiwaraabahan.
Haye, midkaan hadda.
Haa. Ugu oo kooka ahaa oo nin cad oo qurux badan oo Kooka u ahaa.
Maqaayaddu kooka ka ahaa.
Nin dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir ah oo wuxuu ahaa aad u qurux badan oo daliil ahoo oo adaasu hayn jiray, sida ninka inuu kan ahaa baaban u malaynaya. Baa saaxiib baan ahayn marka. Ninka jaadka iyo sigaarka i baray wey. Marka xaafad waxaa jirtay, xaafad waxaa jirtay Soomaali ah oo isaga ciddiisa Isaaq buu ahaa moogtahay. Nimankaasaa magaalada u badnaa. Marka qabiilka aan sheegaya amay dhib leedahay.
Ma wax dhibaa ma laha, waa aqoonsi.
Dad oo
Qabyaaladaa daran. Qabyaaladda.
Nin wuxuu saaxiib baan ahayn. Marka jaadkii sigaarku i baray, 8 saac baan rawaxnaa marka.
Ha, oo shaqada ka baxdaan.
Aan ka baxnaa.
Ma lidin bedelaa marka?
Haa, marka waxaan tagnaa xaafad. Xaafadda waxaa joogta laba gabdhood. Laba gabdhood oo makhabiya aan soo bixin.
Ayaa xaafadiisa joogta.
Xaafadooda. Iyaga xaafadda xaafadiisii ma aha.
Ha, xaafad kale.
Waa xaafad, waa un tol unba guud maahane. Labadii gabdhood waxaad moodaa gabdhaha waxan ma muraayad baaba dhihi quruxdooda gabdhaha. Waxaan kalarka hadda la bebedelaya la cadaynaya ma ahaan.
La xoqaayo, maqaarka la xoqaayo.
Ha, kalar Ilaahay uu u sameeyey gabdhahaas, biyaha halkaa dhuuntooda maraya waad arkaysaa, biyahay liqaysa gabadha, waad arkay quruxda. Marka herar qabow bay ahayd, girgirahay noo sii shidaan, iyaguna walaal bay naga dhigteen. Indha kale dad kale ma arkaan.
Waa saasaaba imaashiinaaba nolol uga jirtaa.
Nolol ugu jirtaa. 12-ka intaas ilaa fiidkii waa u sheekaynaynaa, moogtahay. Anigu marka sheeke ma aqaano, reer baadiye indha waaweyn baana.
Laakiin ninka Faysal ah.
Ninka Faysal inta raadiyo Muqdisho iyo raadiyo Hargeysa hees ka baxda kulliguu wada xafidsan yahay, waana wax codma.
Waa u heesaya maanta o dhan.
Maantao dhan waa noo heesaya saasuu.
Marka asagiyaa buu la wareegay wadankii.
Asagiyaa la wareegay. Marka anigu labada gabdhood gabadh Siraad la yidhahan jecla, mana la hadli karo. Markaan saa u fiiriyo, ay saa isoo fiiriso, Haa, saasaan hoos u fiirina, geeskaan u duwayaa.
Inaad dembi gashaad moodaa. Sidaa dembi gashay.
Haa, gabadhii marka say saan u ahaa, saan u ahaa, maalinkii dambe Ilaah baa gabadhii ka hadliyey.
Iyo naftirkeedii.
Iyada lafteedii Alla ka hadliyey. Markaasay tiri, "Waraa Faysal, hee, maalin walba maadaan noo heesaya, maanta Suruur waa inuu noo heeso." Naanaysteedaa Suruur la dhihi jiray moogta. Markaasuu yihi, "Haa, hees waryaa." Markaasaan idhi, "Siraaday, waa wax aan sameeyey, wax iigu soo horreeyaan kuu soo wada moogta. Siraaday, haddaan anigu adiga kuu heesi lahaa, hees gabdho hore loogu heesay Kuuma qaadan, heesaad adigu leedahay baan kuu qaadi lahaa."
kuuma qaadeen.
Markaasaa laigu sacbiyo, "Fariid, Fariid dhalay."
Oo kugu xumayna Faysalka, macnaha waxaa rabtaa inaad ku jabto rabaa.
Haa, Fariid, Fariid dhalay. Markaasaa la hees, markaasaan berri iiga dhiga. Haye baa layidhi, noo wad maanta Faysalow. Aniga foorja iga fuqdee moogta, waa foorjoobay.
Ileen codkaagu waa xirnaa.
Haa.
Masraxa waa lagaa haystay, meel aad kasoo waa Waa lagu siin waayey.
Meelaan ka soo galaan lahaa. Haa, marka macnaa abeese igu dhegan iska fujin waaye.
Maya.
Waxaan sameeyey marka habeenkii oo dhan baan sariirta ku galgasha.
Waad rintay.
Xagga u fadhi, xagga u fadhi, xagga u fadhi, waa doqda, mar waan fadhiistaa. Gabadhii Siraad ahayd hees reer baadiyan ka imid, cimiladii baan ugu samaynaya.
Sax waa.
Baan sheekeynaya.
Qof walba wuxuu yaqaano ku cabiraa dareenkiisa.
Maalinkii dambe lasoo fadhiistay. Faysal waa is ilaaway, moogtahay. Waa la kacay heeskii. Markaasaa la yidhi, "Saamus waryaa, nin baa noo xujaysnaa." Markaas soo daa. Markaasaa wareedhe, si loogu luuqeeyo markaanu ma aqaan, ila bahasha in been laga sheegay ma moogtahay, si loogu luuqeeyo Ma aqaana anigu.
Ma aqaano. Laakiin erayadii aan hayaa.
Ereyadii waan hayaa, inaan ku luuqeeyaan damcay. Heeskii Saxan Saxo la yidhaah baan sameeyey. Saxan saxaada roobkiyo baan iska leeyahay.
Meesha kashabageli adi.
Saxansaxaada roobkiyo sagaalkiyo daruuraha baan iska leeyahay. Markaan wadi waayo baan waran ereyada idiin sheegaya. Markaas ilahay ereyada sheeg. Waxaan idhi saxansaxada roobka iyo waa wax aan curiyo, wix iigu horreeyey gacanow. Markaan is ogaaday inay waxoogaa igu jiraan, de marka dadka kula joogaana ay yidhaahdaan wallaahi waa erey.
Waa labadii qof.
Madaxay kuu buuxinayaan.
Labadii qof.
Waxaan idhi saxansaxada roobka iyo sagalka iyo daruuraha, saymaha kaliileed cirkoo soo onkoday oo soo daayay dhibicdii, xoolahana sabaadkiiyo siigadii ka maydhay, oy saaxda godan iyo sabaradu biyoobeen, doogana sibraha iyo lo'du saynta gaadhsiin, geeluna sidkii dhalay, seedaweyne awrkuna intuu qooq la saahiday sanka abur ku leeyahay. Ilaa cimiladii. Seedaweyne awrkuna intuu qooq la saahiday sanka abur ku leeyahay, arigana sabeentiya kala garan duqsaawira, oo subaga reerihii nin waliba sadkii helay, sugul caanaheedana saableyda haamaha dumarkii u saxartiray, Oy sumalka naaxiyo koran sareere weyn iyo sangal laabtu siman tahay, markay soo dareeraan saddexdaa ninkiilihi siduu ugu hanweyaan, aniguna siraaday sahwiyaa daraaddaabaan.
Bismillah, waa macnaha waa kafta dhablaysay.
Haa, haddaad sahashanaysana anuu igu salladan yahay saymaha kalgacalkuye. Hadmaad soo dhowaanood igu seexin laabto, hadmaad soo dhowaanood igu seexin laabto, naftaad sirin sirqaysa seetada ka furi baan dhahay. Gabadhii garbasaarta saas ahayd bay saa isugu dadi gabadhii reer anaan weligeed
Loo haysin.
Aan weligeed loo heesin. Marka calaayi xaal curintayda anigu ninkii Faylaha saaxiibkay ahaa dhega dee nebiga Ilaahay waa abwaan.
Faysal.
Waryaa ciddankaad aragtaa ku yari ku weyn waa Weligay ma maqal buuri ereyada.
Waa wada abwaan.
Waar bal iigu celi. Waa ugu celshe. Waar bal iigu celi.
Waa ka dhargi waaye.
Waa ka dhargi waa ereyada.
Sida uu dareemayo dadka kale maysa dareemayn.
Ma waalan tahay. Marka gacanow horta curintayda aan curiyo markaasaan inay wax aan curin karo Taasaa iigu horreysay.
taasaa kugu horeysay.